Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, see tihiin? Caafimaadkiina ma fiican tihiin? Maalin wanaagsan. Maanta waxaan karsan rabaa soor. Soor Soomaali ma aha, soorka Afrikaan Ugaali ma aha, soor caadi, soortii Soomaaliya. Waxyaabahan ayaan kala rabaa. Inta waxaa iigu jiro kaarooto iyo baradho aan soo jarjaray. Intana waxaa iigu jiro digir cagaaran oo waxyar ah. Intana waxaa iigu jiro baamiye iyo tuun iyo kabsar isku jarjaran. Inta waxaa iigu jiro basal laba nooca, nooca waaweyn iyo nooca yaryar, iyo barbarooniga nooca cagaaran, hilibkii oo biyo kusoo kariyey, yaanyo laba xabo yaryar oo jarjartay, hilibka maraqiisii biyihiisa wax yar waa u baahanahay. Intana waxaa igu jiro caraf caraftii iyo dhadhanaankii, wax yar qaado afkeed oo barbarooniga shiidan gaduudan, paprika, wax yar oo Himalaya salt ah, cusbada badda organiga, wax yar oo xawaaji caadi isku dardar ah oo rabo inuu ku carafsado. Wax badan uma baahni xawaaji badan. Wax yar oo huruud ah aan rabo kalarka iyo inay iga saacido xoogaa dhadhanka. Wax yar oo maraq digaag ah. Soortan ayaan kari rabaa insha Allah haduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa asxaabay, ila socdaa. Digsiga dabka ii saaran, saliiddu ay igu jirtaa wax yar insha Allah. Waa idin soo noqonaa insha Allah. Waa kana asxaabay soortii, soor Soomaali waaye. Saana idiin dhahay inay jileec noqoto waaye soor Soomaali. Maraqiina waa kana, waxyaara ka dhiman oo badbadaya. Wax kasta waa ku daray, keliya waxaa ka dhiman barbarooni iyo basal yar oo ku carafsanaya gadaal meesha u dambeyso bas. Kasta waa ku daray. Baradhadaas inay bislaato la sugaa. Basashaan iyo barbaroonigan basaa ka dhiman insha Allah. Markay diyaar noqoto isku soo noqoneynaa.